Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Daawadaasha qiimaha naga mudanow, barnaamijkan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar sanadka 2023, waxaynu diradda ku saari doonaa, weliba aynu si gaara ugu falanqeyn doonaa awoodaha ay la soo baxeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil oo qarka u saaran inay ka wada cararaan dhulkii ay duulaanka ku qaadeen, taangiyadoodii oo noqday bartilmaameedyada ugu waaweyn. Maalintii in ka badan shan taangi ayaa la burburiyaa. Kooxaha Falastiiniyiinta oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa bedelaya xeeladooda dagaalka. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa guulihii waaweynaa ee la gaaray 48-kii saac ee lasoo dhaafay, taangiyada la gubay, saraakiisha iyo ciidamo badan oo ka tirsan Israa'iil oo la dilay. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow gareyso, sidoo kalena aad furato gambaleelka channelka, subscribe inoo saar. Mar walbana waxaan rajeynayaa inaad noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Intaynu barnaamijka u gudagelin, haddii xilliga salaada lagu taagan yahay, fadlan iska jooji barnaamijka, soo tuko oo waajibka la soo gudo, kuna soo laabo barnaamijka oo halkiisa ayaad kasii wadan kartaa. Mar walba aanu ku dadaalno tasbiixda, akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo weliba sidoo kale saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dhammaanteen faa'iido ayay inoo tahay. Intaasina waa dardaaran. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Maalmahan dambe warbaahinta reer galbeedka waxay aada u hadalhayaan isbedelada xooggan ee furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadii la odhanayay waa kuwo ad adag oo Carab oo dhan ayay madax uga istaagi karaan. Ciidamadii la dhahayay waxay awoodaan in saacado kooban ay ku qabsadaan dalal badan. Ciidamadii la dhahayay waxay awoodaan inay weeraraan Iiraan oo ay gacanta kusoo dhigaan. Ciidamadii la dhahayay Masar, Jordan iyo dalal kaloo Carbeed ayay saacado gudahood isugu fidan karaan. Waxaa ku dhacay wax aysan filanayn. Haddii halahaasoo dhan horey loogu buubuunin jiray, maanta waxaa la leeyahay ciidamadii Israa'iil waxa ay iska celin layihiin tiro kooban oo ka mid a dagaalyahanada Falastiin. Iyaga oo wata dabaabaad iyo diyaarado dagaal ayaa qori AK-47 iyo baasuukayaal lagu baabi'inaya. Waxaa la leeyahay ciidamadu waxay noqdeen kuwo cabsaday oo ku cararaya guryahooda. Waxay noqdeen kuwo xitaa isku dayaya inay iska saaraan liiska ciidanka. Waxay noqdeen kuwo waashay. Waxa ay noqdeen kuwo naafoobay. Waxa ay noqdeen kuwo xitaa beenbeen isku waalay. Waxay noqdeen kuwo amardiida sameeyey, furimaha hore ee dagaalka ka cararay. Intaasi oo dhan yacni kuma aysan imaanin in laga aamusay oo dagaalka iyagoo ku jiray ay intaasi sameeyeen. Tani waxay ku timid kadib markii ay la kulmeen iska caabin aysan filayn weligood. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta waxay la soo baxeen, maalinba maalinta ka dambeysana ay la soo baxayaan xeelado ka duwan xeeladihii hore ee dagaalka. 48-kii saaci lasoo dhaafay casharo adag ayay u dhigeen ciidamada Israa'iil ee weerar kusoo qaaday marinka Gaza iyo weliba meelo badan oo dhulkaasi ka mid a. Ciidamada dhulka ee Israa'iil ee taangiyada watay, islamarkaana burburinayay dadka shacabka ah guryahooda, sidoo kalena diyaaradaha ay dul socdeen, 48-kii saaci lasoo dhaafay waxa ay qoreen buug aan naxariis lahayn, islamarkaana ay arkeen inay la kulmeen dhimbilo kulul. Haddaba sawirada idiin muuqda waxaan ka soo jarnay oo aynu kasoo sameynay muuqaal ay soo bandhigeen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Alqasaam. Muuqaalkan waxa uu muujinayay iyada oo la bartilmaameedsanayo in ka badan shan taangi oo ay lahaayeen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Sida muuqata ama ka muuqata muuqaalka, waxaa la arkayaa mid ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta oo isagu dhakan ama gaban, sidaad u fahmayso, islamarkaana sugaya mid ka mid ah taangiyada ciidamada Israa'iil oo raba in uu waddada gudbo, isaga oo ugaarsanaya iska cabinta Falastiiniyiinta. Hase ahaatee si lama filaana ayaa meel geesa looga soo baxayaa, waxaana la qabadsiinayaa mid ka mid ah madfaca loo yaqaano Alyaasiin 105. Madfacan sheeko uma baahna, yacni waa taqaanaan. Waxa uu ku soo caanbaxay dagaalka bilowday 7-dii Oktoobar, waxaana madfacan kaalin weyn uu ka qaatay in dagaalka dhulka ah ay ku guuleystaan ciidamada Falastiiniyiinta. Madfacan waxa uu ka kooban yahay laba qeyb. Yacni sidiisaba waa horta baasuuke ama seven sida ay Soomaalida u taqaano. Asalkiisa waxaa farsamaysay dowladda Ruushka. Waxa uu leeyahay laba qeyb. Qeybta koowaad waa duleeliso, qeybta labaadna waa Qaraxii qaybta sameynaysay. Marka maadaama sabanada ama baasuukayaasha markoodii horeba ay laba nooc ku kala imaanayeen, yacni hal mid duleelise ah oo aan wax kala lahayn oo la isticmaalayay oo gaadiidka lagu duleelinayay ama derbiyada, iyo mid qarxiso ah oo meesha ku dhacdo ku qarxaysay. Marka kooxaha Falastiiniyiintu way fikireen, labadii ayay isku dareen, mid ayay ka samaysteen, waana farsamo iyaga u gaara, yacni ma jirto hadda cid kaloo isticmaasho. Kadibna waxaa arkaysaa taangiga ayuu ku dhacaya, taangiga oo dhan waa u dhalaalaya. Muuqaalka marka waxa uu u muuqday muuqaal fariin loogu dirayo ciidamada Israa'iil oo la leeyahay annaga meel walba waan joognaa, meel walbana waan idinla taagannahay, haddii aad soo socotaan sidan ayaad u dhammaanaysaan. Tirada 24kii saac lasoo dhaafay laga dilay ciidamada Israa'iil 50 ayay kor u dhaafayaan. Israa'iil way qarinaysaa oo tirada saxda ah ma sheegto, laakiin wadarta guud 3000 ayay kusii dhowdahay ciidamada Israa'iil ee laga dilay dagaalada intay socdaan, weliba dagaalka dhanka dhulka ah. Dhaawaca 5000 ayuu ka badan yahay. Warbaahintooda ayaa qirtay waxyeelada intaan la eg in lasoo gaarsiiyey, hase yeeshee iyagu ama taliska guud waa uu dafiray oo tirada ilaa 450 ayay ku sheegeen askarta laga dilay inta uu dagaalka socday. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda Israa'iil tiro rasmi ah oo ay sheegi karaan inay ka dileen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Sababta ay tahay xeeladda ay ku dagaalamayaan Falastiiniyiinta waa ay ka duwan tahay xeeladaha ay isticmaalayaan ciidamada Israa'iil. Afar qof ama saddex qof ayaa loo soo dirayaa inay baabi'iyaan laba taangi iyo ciidankii la socday. Wax weyn kuma qaadanayso. Hal qof ayaa soo baxaya, waxa uu soo qaadanayaa qorigiisa Alyaasiin 105, derbi geeskiisa ayuu soo istaagayaa, weliba masaafo aanan yani dheerayn, masaafada ma foga meesha loo istaagaya. Waxyaabaha reer galbeedka ay la yaaban yihiin oo ay leeyihiin war Israa'iil indhaha miyaad la'dihin, sidee qof dhinaciina taagan aad u arki la'dihin? Wuxuu sameynaya, wuu soo baxayaa taangigii oo soo socda ama taagan, weliba u jira wax ka yar 10 mitir ayuu ku dhufanaya qoriga. Halkaas taangiga iyo wixii la socday burbur ayaa soo gaaraya. Marka Israa'iil dagaalka dhulka ah aad ayay ugu liitaan markan, waana midda keenaysa soona dadejinaysa inay dalbadaan yacni heshiis xabad joojina oo ay yidhaahdaan annaga diyaar ayaan u nahay maxaabiista in la soo daayo. Sidoo kale wasiiradooda dagaalka qaabilsan waxay leeyihiin dagaalka waa joojin doonaa, xabad joojintana way dhici doontaa, laakiin waa marka la soo daayo maxaabiista. Dhinaca kale marka loo eego, marka hadalkan waxay ku muujinayaan in xoogaha weli ay leeyihiin awood amaba aysan isdhiganin, laakiinse hadalkan waxa uu muujinayaa oo weliba khubaradu ay leeyihiin inay Israa'iil sagxadda ay joogto oo meeshii ugu dambeysay ay taagan tahay. Sababtu waxay tahay Israa'iil ma dhihi karto annaga waan isdhiibaynaa, xabadda aan joojino, wada hadal hala galo. Taasi iyaga ayay sharaf dhac iyo dhibaato ku tahay. Si beddelkeeda marka waxay leeyihiin waxaan u hoggaansamaynaa kooxaha dib u heshiisiinta ama dalalka wada dhexdhexaadinta, Qatar iyo Masar, Maraykankan uu dhinac taagan yahay. Waxaan rabnaa in la soo daayo maxaabiista, heshiiska xabad joojinta ah aan mar kale dib u galno. Laakiin Falastiiniyiinta dhankooda waa ay ka duwan tahay markan in ay qaataan nidaamkii hore ee lagu heshiiyey. Sababtay tahay iyadoo heshiiska uu jiray, tirada maxaabiista lasoo daynaya Falastiiniyiintana ay yar tahay, ayay Israa'iil gardarada wadeen. Waxay dhibaato ka geysanayeen Daanta Galbeed, waxay galayeen xerada Jabaliya, meelo badan ayay galeen, dad badan ayay xireen. Markii ay soo daayaan 50 qof, 100 qof ayay xiranayeen. Marka Falastiiniyiinta iyaga oo taasi ka duulaya, kooxaha iska caabinta Xamaas si gaara, waxa ay dalban doonaan in wax tallaaba aysan qaadi karin inta heshiiska uu socdo ciidamada Israa'iil. Iska daa hal xabad inay ridaan, xitaa hal qof aysan u gacan qaadi karin. Tirada maxaabiista Falastiiniyiinta lasoo deynayo bedelashada marka la eego, halkii askari tiro badan in lagu soo bedesho, maadaama hadda la hayo ciidamo badan oo Israa'iiliin ah. Sidoo kale Xamaas waxay aad u baadigoobaysaa markan nolosha xitaa inay kusoo qabsato ciidamada nool ee Israa'iil, inkastoo weeraradii ugu dambeeyey ee saraakiisha iyo taliyaasha lagu dilay la sheegay inay dul tageen dhaawaca, markaasna ay dhammaystireen. Sababta sidaas u sameynayana waxay tahay marka dhaawac garaaba loo tago in la qaado aad ayay u adkaanaysaa. Sidoo kalena maadaama meesha ay tahay furin dagaal oo qofkan aan lagu soo qaban isagoo meel iska fadhiya, in yacni ciidan kaloo gurmad ay ku dul imaan karaan inta qofkan la kaxeynayo ama uu xog heli karo. Sidaas darteed waxay door bideen inay meeshooda ku dhammaystiraan. Sidoo kale hadda weeraradan iyo muuqaalada lasoo bandhigay xoogooda waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Al Zaytuun, halkaas oo la sheegay meelaha ugu badan ee dagaalada ay ka soconayaan inay tahay. Geesta kale haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey, weli ciidamada Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka, duqeymo ayay ka wadaan xaafado dad shacab ay degan yihiin. Ilaa xalay ayay wadeen, dad shacaba ayay dhibaato u geysanayeen oo Marinka Gaza ah.
Duqeymo culus ayaa socda. Maraykankana markan wuxuu u muuqdaa in uu yacni aada uga xun yahay dhibaatada lagu geysanayo ciidamada Israa'iil, yani jabka kasoo gaaraya dagaalka. Waxa uu leeyahay sidan ma aha wixii aanu doonaynay. Bayaan xalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa lagu yidhi ma doonayno maalmihii loogu talagalay dagaalka in uu hal maalin ku darsado. Yani waxay arkeen maadaama Israa'iil markii hore ay qabsatay waqti oo Netanyahu Biden uu u sheegay waqti kooban oo dagaalka lagu soo afjari doono, in hawshaasi ay dhammaatay oo yani waqtigiina uu gabagaba yahay, ilaa haddana wax natiijo ah oo ay gaarin aysan jirin, oo inta badani waxyeelo loo geystay ciidamada Israa'iil, sidoo kalena kooxaha iska cabinta ay tani ka helayaan awood xad dhaaf ah. Dagaalka haddii uu sii socdo inta ka dhiman bishan ama sanadkan cusub inta laga gaarayo, waxay taasi keeni doontaa in xaaladdu ay gaarto meel aan kasoo noqod lahayn oo Israa'iil baabi ugu xooganaa uu gaaro, sidoo kalena dhaqaalaheeda haddaba hoos ayuu gaaraya meel xun uu sii taabto. Maraykanka marka waxa uu leeyahay annaga waxaan doonaynaa in la dhiso maamul Falastiiniyiinta ah oo isku xira Daanta Galbeed ilaa iyo Gaza. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaan rabnaa in yacni maamulkaasi uu noqdo maamul yani rayda, laakiin la aqoonsan yahay, yani dowlad la aqoonsan yahay oo Falastiiniyiin ah. Waa sida uu hadalka u dhigay Maraykanka. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in mar walba ay ku dadaalayaan sidii loo badbaadin lahaa dadka rayidka ah. Ujeedku waxay tahay in Maraykanku isku dayo in la baabiyo kooxaha Falastiiniyiinta, laakiin taasi ma suurageli doonto inta Israa'iilba ay joogto, sababtoo ay tahay Israa'iiliyiintu maadaama ay gumaadaan dadka shacabka, mar walba waxaa loo baahan yahay cid badbaadisa shacabka oo Israa'iil ay aragto wax ay ka cabsato. Laakiin ka waran Israa'iil oo aan hal xabad lagu soo ridaynin oo aanay jirin cid ay ka cabsato, maalin walba waxay doonto ayay sii samaysanaysaa. Marka xaaladihii ugu dambeeyay halkaas ayay marayaan. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah wararkii ugu dambeeyay dagaalada socda iyo meelaha la kala joogo. Qaybtan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanaysa Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.